Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkaa wixii daal iyo dhib iyo xanuun iyo hami, warwar iyo murugo haleela, ama adaa ama khami, dhib oo dhan, mid psychologicalah iyo mid physiologicalah, yacnii qofka wixii haleela ee jidh ahaan u haleela, xanuunnada iyo mashaakilka ku dhaca, ama wixii maskaxaan u haleela ee warwar iyo walaac iyo walbahaar iyo tiiraan iyo urugo iyo urxumo ku dhaca, miday doontaba ha noqotee, qodaxi xataa ma muddo buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo dembigaa Ilaahay barhka ka maydha. Marka qofka mu'minka ee rumaysan mushkiladda qabsatay in dembi laga maydhayay, dee kuma keento warwarkaasi inuu bukoodo, xanuunsado, buufisuu ku dhaco. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa intaa waxaa usii dheer, hadduu kuna sabrana, hadduu ku sabrana, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum, dadka sabra ajarkooda wuxuunbaa u oofinaya Rabbigood isagoo ah baa la yidhi bikayri xisaab, mid la koobi karo isagoo aan ahayn. Waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenay madow oo suuxaysaa u timi, cudurkan suuxdimaa la ydhaha qabta. Waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waan suuxaa, Ilaahay ii bari inuu xanuunkan iga qaado. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad rabtana Rabbaan kuu baryi, haddaad rabtana waabaad iska sabriyo jannaad yeelan. Waxay tidhi: oo xanuunka haddaad iskaga sabro janno ma helaya? Haa baa la yidhi, haddaad ku sabrto jannaad helaysa. Bes, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa sabrayaa bay tidhi, xanuunkaygaan iska qabayaa, laakiin midh kale Ilaahay iga bari. Marka aan suuxo ayay cawradaydu muuqataa, ee inaan Ilaahay cawradayda kashifin oo aanay muuqanin intaa un Ilaahay ii weydii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intiibuu Ilaahay u baryey. Saxaabadu waagii dambe wuxuu odhan jiray, qofka raba qof ahlu janna inuu arko, buu Ibnu Cabbaas odhan jiray, islaantaa Madoobe halkaa fadhida arag. Islaantani waxay janno ku mutaysatay, waxay aqbashay imtixaankii Alla imtixaamay inay ku sabirto iyadoo aakhire ajar ku raadinaysa. Imtixaankii Ilaahay imtixaamay. Innaga waxa laga yaabaa dhammaanteen xanuun yare hadduu inugu dhaco, calacalka iyo warwarku inuu inaga tiro bato, stress iyo qalaqa inuu inagu rido. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddaad iska sabirtid ajar baad leedahay. Waxaynu sheegaynoo dhammi waxa ay tilmaam ka yihiin masaladuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minkaa arrinkiisaaba yaab le buu nebigu yidhi. Waayo arrinta qofka mu'minka oo dhammi waa wada khayr, cid kaloo arrinkaasi u sugan yahayna ma jiro. Waayo hadduu badhaadhe iyo barwaaqi iyo nabad helana waa mahadnaqa, haddii dhib iyo mushkiladii soo gaadhana waa sabraa, arrinkiisuba markaa waa wada khayr buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Yacni adduunka intaad joogto waa mumtaxin baatay, waxa lagugu itixaamo adigu dooran maysida, Ilaahay baa doora, Ilaahay baa kuu dooraya imtixaanku noocuye. Adiga waxa ku saaran imtixaan kastoo yimaada noocu doonaba ha noqdee jawaabtii sax ahayd inaad bixiso. Adigu arday waraaq loo dhiibaa tahay, imtixaan la rabo inuu qoro, imtixaanku noocu noqonayo dee macallinkaa soo doorto soo qora, adiga inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Adduunkan adiga waxaa lagu keenay in lagu imtixaamo, ibtilaa. Amaana imtixaankaagu noocu noqonayo Ilaahay baa doora, siduu ambiyadaba ugu dooray. Ambiyada Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nebiyo boqorra ah oo madaxa oo hanti iyo xoole la siiyey oo dowladdana haysta oo nebiyana iyo rasul, Nebi Sulaymaan iyo Daawuud iyo socaynkaa maaha. Waxaa laynooga warramayaa nebiyo la addoonsaday oo addoommo noqdayba, Nebi Yuusuf ayaa Qur-aanku ka warramaya. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa nebiyo la beeniyey oo la eryaday oo caymadoo firdhaday, sidii Nebi Muuse iyo ciddii la midka ahayd. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa nebiyo dhagaal laga furaystay oo wax kasta isidhi sheega oo 950 sannadood diin sheegayay oo wax soo raaca waaye ilaa qaliilan mooyaane, saa Qur-aanku u warramayo. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa nebiyo xanuun lagu itixaamay. Nebi Ayuub baa Qur-aanku ka warramaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyay 18 sannadood buu jiifay ilaa dadba iskaga wada tegey. Idan imtixaanka adigu dooran maysid, imtixaanka Ilaahay baa dooraya.
Adiga page baa kuu soo baxaya. Ma xoolo noqoy, ma maamul noqoy, ma bukaan noqoy, ma wuxuu doonuu noqonaya. Adiga page-ka kuu soo baxaa la rabaa jawaab saxa inaad ka bixiso. Hadduu barwaaqiyo badhaadho noqdana, inaad mahadnaq iyo shukri kala timaadid oo cibaadadaa la timaadid. Nebi Sulaymaan waa la itixaamo, xoolaa lagu itixaamay, ilaa iyo mararka qaarkood wuu arkay imtixaanada qaarkood inay garab mareen, oo intuu wixiiba laayay uu yidhi: "Ilaahu, imtixaanka ii kordhi," oo loo kordhiyey imtixaankii, oo "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya" ku ducaysanaya. Ilaah, waxaad nimco ii dhibtay inaan ka mahad celiyo ayaan ku weydiisanaya. Waxaan leenahay markaa qofka mu'minkaa arrinkiisoo dhammi waa khayr. Walidaalika waxaan leenahay warwarka iyo walbahaarka iyo walaaca waxaa abuura iimaan darrada. Qofka aakhiro rumaysani, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Akthiruu dikra haadimi ladaat." War waxaa badisaan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ka nolosha macmacaankeeda gooya, geerida badiya. Geeri lama xasuusta, buu nebigu yidhi, iyadoo nolol cidhiidhiya lagu jiro ilaa way ballaadhataa. Nolol ballaadhan iyadoo lagu jirana lama xasuusto ilaa way cidhiidhiyoontaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaad geeri xasuusan tahay, dhadhan badan ma leh biisada iyo macmacaanka iyo intaa isla dhacaysaan, geeraa ka dambaysa. Haddaad gaajo iyo rabshad iyo mashkalad ku soo martayna, wax weyn ma aha, sawaaba layska qabanayaaye. Iminka way kugu jirtaayo way gaajoonaysaa une, waxaa ka dambeeya sakaraatulmowt iyo dhib kale. Idan waa haadimu ladaat, warwarka iyo walbahaarka wuu yareeyaa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebooka warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.